Marka haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala ayaa wuxuu ka warramayaa dadkeennii wanaagsanaa aynu ku dayanayni siday u ilaalin jireen salaadan ay amarkan Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib ayaa ummadda u sheegaya, wuxu uhi: maa adana almuadinu mundu 30 sanata ilaa wa ana fi lmasjid. 30-kaa sannadood ayna dhaafay buu muadinku wuxuu adaamaya anoo masaajidka saa u taagan. Macnaheedu waxa weeye shaqadiisiibuu horta ka soo baxay, casharadiisiibuu ka soo baxay, xamaamkiibuu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu soo socday, masaajidkuu yimi, waa iska diyaar. Intaasoo kaloo dhami waa inay ka horeeyaan markaad salaadda ilaalinayso, waa inay adaanka ka soo horeeyaan. Saciid ibnu Musayib mar kaleu bukoodayoo waxay idhaahdeen halkan cagaaran ee loo dalxiisay Caqiiq la idhaahdo ayaa fiican malaa inaanu ku geyno si indhuhu kugu nastaan. Wuxuu idhi aniga indhahaygu waxay ku nasanayaan salaada subax iyo cishaa'iga inaan jamaca xaadiro. Aniga jamaca aan xaadiraya indhahaygu ku nastaan, halkaasaan ku dalxiisa. Halkaa hadday indhuhu waayaan way madoobaanayaan buu oon meel kala geeyo. Caruurtoodana ilaalinta salaada iyo jamaceeda way ku rabayn jireen. Hadday dhacdo innagu carruurteennoo hurda iyo xaasaskeenoo hurda inaynu masaajidka iska tagno, marka dambeed soo noqotona weli iyagoo khuurinaya aad tidhaa miyaydaan toosayn, sidaa may yeeli jirina. Mawaaqif adag bay iska taagi jireen si ay ubadkiiyo ooryuhu u ogaadaan odayga arrinkan uu ku rabaynaya inuu ka dhab yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis, aabbihii Cabdulcasiis Cumar buu diray markuu yaraayoo wuxuu u dhiibay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Saalix ibnu Kaysaan, murabbiintu ka mid ahaa da'yarta tababara. Markaa wuxuu uhi inanka ii tababaro, dee cilmiga iyo cibaadadaba bar. War buu usoo diro, wuxuu ihi inankii dee wuu ka habsaamay salaadii. Muxuu kaga habsaamayoo waa la weydiiya, maxaad ku habsaantay? Wallaahi inantiibaa inan meesha ka shaqaynaysa oo kuwii addoomaha la odhan jiray ayaa timahayga ka shaqaynaysay buu. Markaa wuxuu uhi ma timuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba. Dabeetana inankii timaha jeclaa, carabtuna timuhu way la kala bixi jireen oo aad bay u qadarin jireen, ee ku xaragoonayay, nin xarago badanna uu ahaa Cumar intii hore eenu madaxtinimada qaban. Sidii baa lagaga xiiray timihii xataa xalaqa shacarah. Caamir almuadin nin la odhan jiray baa jiray, magacaaba la baxayba adaanka ku caan ahaa. Wuu sii dhimanayaayo muadinkiibaa adaamo. Markaasaa wuxuu yihi bal hadda ijiida, war caliil baa too adeer waad bugtaaye, waktigii lagaa dhaafay jamacaad joogtaaye, iqaada ma idinku iqaada buui, war iska joog. Dee markii la qaaday salaad maqrib baheedo safkunbuu ku dhex dhintay. Imaamulmusani oo ka mida culimmada waaweyn ee maraajicda shaaficiyada qoray, marka salaadu ay ka tagto jamcu wuxuu ku celin jiray 25 mara, 25 jeer buu ku celin jiray, bal inaan jamcii uun gaadha uun la yidhi 27-ka darajaa laga helaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo lagu xeeran yahay ayaa waxa u soo galay Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Waxa uu ihi dee salaadii dad kalea tukinaya, imaamkii ummadduna waa adiga, kacdoon baa ku haysta oo gaadh baaba lagaa hayaa, ilama aha inaan dadkaa la tukado ku inqilaabay. Markaasaa wuxuu uhi ina annaasa axsanu maa camila annaas, ina salaata axsanu maa camila annaas, faidaa ra'ayta annaasa muxsiniina faaxsin macahu. War ummaddu waxay qabato salaad baa u wanaagsane, kol hadday salaadii wadaan iskaga kay tagoo la tuka budhaade, jamaca ha ka hadhayna. Almuhim waa bacd alamhila, tusaalayaashii noolaa ee qiimaha badnaa ay taariikhda ku galeen qaarkood weeye. Marka waa ceeb salaad baa hurda iga tagtay, shaqa igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay, shir dhanoo la shirayo ama dowladi shiraysa ama ganacsata ama qabiilo ayaa afarta dhanba sameecadahan laga duubayaad ka maqlaysa eedanadii oo baxaya. Muadin baa iska hawhawle hawsha inoo wada bay noqonaysaa. Markaa marka dambe cajaladii lasoo daynaya sooma maqashaan aadaan baxaya uun, war saxaafadeedna wuu soconaya, aadaanana way ka dhex baxayaan sameecadaha, intaasaaba ceeb ku filanba. Marka waa in cibaadada Ilaahay ay go-antay oo aanay safaadba yeelanin, xuquuqdoo dhan ila xaqii u horreynaya, sidaasaa wax waliba ku barakoobaya.